Assalaamu calaykum. Waayahan waxaynagu soo badanaya dhallin iyo kuwo aqoon-yahano sheeganaya oo ku doodaya waa inaynu isilbixinnaa oo reer galbeedka, dalalka horumaray, caalamka koowaad iyo Yurub iyo Ameerika aynu isu ekaysiinno, aynu dadyowgaa la tartanno iyo erayo kale oo la mida. Balse waxa isweydiin mudan lidigaaga iyo cidda aad iska soo horjeedaan aragti ahaan, degaan ahaan, diin ahaan iyo duunye ahaanba, oo ahaa weliba ninkii shalay ku gumaysanayey ee dalkaaga xoogga ku haystay, haddii aad la ficiltamayso miyaad isu ekaysiin mise dadnimadaada iyo jiritaankaaga ayaad kula loolami? Weydiintaas jawaabteeda qolyahaas ayaynu uga tegaynaa bal inuu damiirkoodu waaniyo. Qodobka xiga, hore ayay aabbayaasheen uga mahmaaheen oo u yidhaahdeen ninka waxa soo socda aan garani waxa joogana ma garto. Bal haddiiba ay dhacdo oo aynu Yurub iyo Ameerika dabagallo oo farta ay taagaanba aynu la taagno, maxaynu ka dheefaynaa? Xaalkeennuse sidee ayuu noqonayaa? Waxaad ka dheefaysaa markaaad Yurub daba gasho inantaada oo sariirtaada lagaga dul sinaysto oo aadan ka hadli karin, xorriyadna ay u haysato, adiguna aad adeegyada ay u baahdaan dagaalka dabadii u soo diyaariso si ay ugu nafisaan, sida cabbitaan oo kale, yacni dayuusnimo. Xaaskaaga oo saacadda ay doonto magaalada ka soo magaalaysataa, adigana daalka iyo tabcaanka kugula soo duldhacda, markaad dhankeeda eegto ee xodxodatana ku buufisa oo bacda dibadda kuu dhigta. Ninkaaga oo 8 dumara oo kale u qarsoon yihiin oo si sir ah ula magaalaysta, mar kasta oo aad habeen guriga ka cadhisiisidna siddeeddaas mid ka mida lageeda kuwaa bariista. Ilmahaaga oo haddii aad iskuulka ka soo kaxaysan weydo inta la afduubo oo la kufsado la dilayo, gar iyo magla'aanna ku baxaya, oo xataa haddii la qabto dambiilihii xabsi la geynayo. Ugu badnaan shantii daqiiqaba inan ina hebel ah oo reer hebel ah oo la kufsado kadibna la dilo ama nafteeda uun la daayo. Hadda waa shantii daqiiqo ee kastaba hablaheennaas degaankeenna meeshii ay doonaanba sidii ay doonaan uga maraya. Inaynaan is-sheegan oo habeenka madow iska hoyn, qof walibana uu anaani noqdo oo tiisa uun ka fekero. Isku tiirsanaanta uu qofku qabiilkiisa ama raaskiisa ama ugu yaraan adeeradii uu ku tiirsan yahayna ay meesha ka baxdo. Walaalka ama wiilkaaga oo wacle ama khaniis noqda oo hortaada loogu galmoodo oo noqda qof la qabo, iyo walaashaa ama inantaada oo lesbiyaan noqoto oo hortaada gabadh kale ku gacantogaalayso, kadibna tacabkaagii uu noqdo hal bacaad lagu lisay. Ilmahaaga oo marka uu dhasho xanaanadii hooyo iyo daryeelkii aabbiba waaye oo barbaariso lagu tuurayo, halkaasna dhaqan iyo anshax iyo akhlaaqba kaga tegaya, qadarin waalidnimona aan idiin haynayn, ilaan idinkuba xanaano waalidnimo maydinaan siine. Aabbaha ama hooyada amaba adiga laftaada oo markaaad gabowdo ubadkaagu guriga duqayda ku geeyaan oo axadda oo qudha aad aragto dadkii aad dhashay ee korintooda aad u soo tacabeeshay, wixii aad xanuun iyo hawl u soo martayna ay kuugu beddelaan inay maalinkaasun wejigaaga soo arkaan, iyaga oo ilbidhaqsiyo kula joogaya, ilaan howlo kale oo kaa muhiimsan ayay leeyihiine. Hooyada oo bowdyaheeda ilaa bowdiyo barilaheedu muuqdaan oo hadba ku hor foorarinaysa oo halkaasaad cawradeedii dhowreed ee sharafta lahayd ka dacarsanayso, adiga laftaaduna aad sidii gabadh yar oo jidkaaga hortimi isha ula sii raacayso ilaa inta ay kaa libdhayso. Inantaada oo iyada oo maryo yaryar oo dhuxul ushan sidata ku ag marmari oo marba kura yar hortaada afka kaga cantuugayo, adigana waxbaba aan iskaga kaa tirinayn, iyo inankaaga oo isaguna aan dhaamin ee mid dhexda hortaada ku haysta. Alla qalbi xanuun weyna. Markaad da'addii 18 jir gaadho oo guri gooniya iyo nolol gaara lagu siinayo, oo halkaas cidladaa ay isku buuq iyo cudurro nafsadeed kugu dilayaan, sidaasna ay noloshuba kuugu soo urayso, ilaan Ilaahay waxa uu inoo abuuray inaynu isla noolaanno oo isku tiirsanaanno, ee inaynu cidlooyin ku kala noolaanno inuumuu abuurine. Isdil yar iyo weyn iyo ciroole iyo carruurba aynu goor iyo ayaan isdillo, oo hadba inta lagu soo waco lagu odhanayo walaashaa ayaa isdildashay, hooyadaa ayaa isgubtay, iyo walaalkaa ayaa sun cabbay, iyo saaxiibka ayaa dabaq dheer iska soo tuuray oo wadnuhu ku go'o. Inantaada iyo xaaskaaga oo ay shirkaduhu ka dhigtaan badeeco ay alaabtooda ku gadaan, oo marba iyadoo ismarmaroorinaysa wargeys ama xayeysiis muuqaala la saaro, Iyagana shilimaad loo tuuro sidii magaalaysatooyinka jidhkooda ka ganacsada. Inantaada iyo hooyada oo inta ay 7 nin iyo ka badan filin galmo aan la metelaan ay halkii Ilaahay u dalooliyeyba ka aaburayaan oo cabaadkeeda afarta jiho ee adduunka laga dhegaysanayo, adiguna markaa doonto aad filinkooda ku tuuranayso. Hamadda oo kaa guurta marka mar walba qof qaawani ku hormaro ama aad adigiiba qaawan tahay, iyo nolosha iyo guurka oo macne kuu samayn waaya. Ubad saaxiib saaxiib lagu dhalo, amaba adiga oo hooyada iyo aabbahaa oo aan isqabin ay saaxiib saaxiib iyo gacmo gacmaysi kugu dhalaan, hadhowna nasab iyo ab iyo isir aad tahayba la garan waayo. In ubadka layska geeyo xarunta agoomaha, kadibna ilmo kastaaba ay reer hadday doonaan laba isku jinsiya oo isqabaa qaataan. Macnaha nolosha oo kaa luma oo aad aadaminimada ka doorbido eynimo iyo inaad xayawaan ahaato sida ay iyaguba sameeyaan. Mararka qaarkoodna aad badanka ku fakerto inaad isdisho oo markaas tidhaahdo ku dhaqaaq, haddana xanuunka aad dareemaysaa uu ku baqageliyo. Inahani waa inta badiba intayada aan qurbaha arag garaadkooda ku soo dhacaysa ee balqolyaha qurbahow soo daaya dhibaatooyinka kale ee qurbaha reer galbeedka ka jira ee haddii aynu ku dayanno aynu ku rogmanayno. Wasalaamu calaykum